أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اذكر ثلاثا من معجزات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa darsigii diini ahaayay oonu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Duruusu Siirati Annabawiya lilmarxalati alibtidaa'iyati alsharciya. Waxaanu soo gaarnay casharka 13aad ee kitaabka, ahna musabaha saddexaad, yacni musabaha shanaad, doorkiisa saddexaad. Wuxuu rabaa musanifka halkaa inuu kusoo qaado doorka saddexaad ee siirada nabiga sala allahu calayhi wasalama qaar ka mida. Udkur, adiga xus, halaathan, saddex xus, ama udkur, sheeg, halaathan, saddex sheeg, halaathadoo min mucjizaati nabiyina, nabigeena mucjisooyinkiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Saddex shay sheeg oona ka mid ah mucjisooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Min mucjizaati, nabiga mucjisooyinkiisa sala allahu calayhi wasalama waxaa ka mid ah, yani min mucjizaatihi bay ka mid ahaadeen sala allahu calayhi wasalama, xaniinuljidci, degebka ololkiisa ama hilowgiisa, limufaaraqatihi, nabiga faaruqitaankiisine oo u ololay degebka, xiina goortii sumica la maqlay, lahu degebka laga maqlay, sootun cod, ka sootil cishaar, hasha geel soodkeedoo kale. Wahiya cishaarta annaaqatu, hasha geeluwa, allatii naaqadoo ukhida laga qaado waladuhaa, cunugeed. Waxaa ka mid ah nabiga mucjisooyinkiisa geed oo nabiga uu ku tiirsi jiray mimbarka nabiga oo ka mid ahaa. Geedkii baa meesha laga bixiyey, mimbarkii baa wax laga bedel. Geedkii waxaa la arkay muddo kadib asigoo haaraya baalaar, sidii hal geed oo cunugeeda laga qaaday sidii markaasa u ololeysoo kale, geedkii asigoo ceenkaasoo kale u ololaya baa la arkay. Waa mucjiso oo mucjisooyinka nabiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah wadaacatu shajar, geedka adeecitaankiisa oo lahu nabiga uu adeecay shajarada, iyo wa tasliimuha, shajarada salaamitaankeeda oo calayhi cala annabiyi ay salaamtay. Waxaa dhacday sidoo kaleeti, yacni geed oo markaas nin reer baadiiba markaasa nabiga u yimiday, kaasoo markaasa yacni oo nabiga nabinimadiisa inuu wax ka ogaado rabo. Marka si kastuba ahaatee, waa tan markaasa la amraayay geed oo geedkaas adi si kastuba ahaatee geedkaas baa markaasa nabiga salaamay oona u yimiday. Geedkiibuu nabiga waxay ninkaas adiisay markaasa yacni nabiga nabinimadiis uu ku cadeysto. Sidoo kale mucjisaadka nabiga waxaa ka mid ah wa ikhbaaruhu, nabiga ka sheekeyntiisa, bimowti Najaashiyi uu ka sheekeeyey Najaashi, yacni dhimashadiisa nabiga wuu ka hadlay, asigoona markaas xilligaas isgaarsiin iyo wax la mida aysan jirin. Filyowmi, maalin uu sheegay nabiga, aladii yoomkaasoo maata uu dhintay yoomka, yani maata uu dhintay fiihi yoomka dhexdi. Maata filyowmi, maalin ayuu ka sheekeeyey nabiga, aladii yoomku maata uu dhintay Najaashi fiihi yoomka dhex. Maalinta Najaashi uu dhintay nabiga waa ka sheegay iyadoon isgaarsiin jirin. Haddee Najaashi meeshuu joog Afrika buu joog, nabiga meesha uu joog Najaashina meel isku dhow xataa ma ahayn, xilligaasna isgaarsiin ma jir. Waa mucjizo oo mucjizooyinka nabiga ka mid. Man tasawaj, man waa kumaahe tasawaja guursaday banaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gabdhihiisa yaa kala guursaday? Tasawaja Faatimata, Faatimo waxaa guursaday Caliyun, Sayid Cali ayaa guursaday, Caligaasoo ibnu Abi Aalib, yani Caliyu ayaa guursaday, Caligaasoo ibnu Abi Daalibin, Abi Daalib ninkii. Faatimo waxaa qabay Sayidina Cali bin Abi Aalib, Caliyu bnu Abi Aalib. Watasawaja Zaynaba, Zaynaba waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic. Watasawaja Ruqayata, yani Ruqayata, Ruqayo waxaa guursaday Cusmaanu, Sayid Cusmaan, Cusmaankaasoo ibnu Cafaan. Wa bacda wafaatiha, yacni Cusmaan, wa bacda wafaatiha, Ruqayo dhimashadeeda ka gadaal.
Tasawaja haddana Cusmaan wuxuu guursaday ukhtahaa, Ruqaya walaasheeda, Umma Kalthuumna ah ukhtad, radia Allahu, Allaha ka raal noqday, canhum iyaga dhammaan, yani canhum ayaga xaggooda, ajmaciina dhammaanto. Marka nabiga gabdhihii sidaasay kala ahaayeeno, Faadumo ama Tumas aad u taqaanidbu waxaa guursaday Sayidinaa Cali binu Abi Taalib. Abulcaas yani ibnu Rabiicna wuxuu guursaday Zaynab. Ruqaya iyo Umu Kalthuumna waxaa guursaday Sayidinaa Cusmaan. Kow Ruqaya qabay, way ka dhimatay, kabacdi wuxuu guursaday Umu Kalthuum. Macnii lama ogol mataqaana laba qofoodoo walaal ah hal mar inuu isla guursado qofka, laakiin mid haddii ay kaa dhimid ama mid haddii aad furtid oo kale, mid kale waad guursan karta. Waaya, kam cadadu zawjaati nabiy? Nabiga xaasaskiisa tiradooda meeqay ahaayeen, sala Allahu calayhi wasalam? Tazawaja nabiga wuu yani tazawaja nabiyunaa, nabigeena waa guursaday, sala Allahu calayhi wasalam, 11 yani 11 imra'atan, 11, 11 buu guursaday, imra'atan min imra'atin, naagyaal. Afdaluhunna, 11kaasa mid ugu fadliga badan, wa axabuhunna, midda loo jecel badanya, ilayhi ila annabiyi, hiya waxay ahayd taas asayid, yani hiya taas asayidatu waaye Khadiijatu, Khadiijo waa Khadiijadaasoo bintu Khuwaylid, yani bintu Khuwaylidin, Khuwaylid gabadhiisii ah, radia Allahu, Allaha karaal noqode, canhunna, naagahaasa xaggood, ajmaciina dhammaantood. Nabiga 11 buu guursada, saa noo sheegi rabo sheekha, 11kood, laakiin waxaa loo jeclaa 11kaasa gabadhaan la yidhaahdo Khadiijo bintu Khuwaylid. Ilaa naagtiisa u horeysa waa nabiga Khadiijo, isagoo 25 jir ah buu guursaday, iyadana 40 jir bay aheeday. Sidaas aaweeda haddana yacni Khadiijo asigoo qabo nabiga xitaa naag lama guursan. Khadiija kaligeedu qabo xitaa naag lama guursan. Naagahan tirada badan lagu sheego 11 lagu dhahay, Khadiija markii geeriyootay kabacdu Khadiija nabiga naag kale lama qabo. Sidaas aaweeda nabiga aad iyo aad buu u sheegi jiray Khadiija. Xitaa Caaisha waatan ay tiri, radia Allaahu canha, ummunaa Caaisha waxay tiri: "Naagaha nabiga kama maseerin saa uu maseeray Khadiija. Weligeygin ma aanan argno, lama kulmino, yacni isku hal marin mana la qabin. Sababta aan u maseyrin waxaa waay," bay tiri, "mar walba sheegsheekeed buu rasuulku igu badiyey. Mar walba Khadiij saasay ahayd, saasay ahayd buu le." Marka wuxuu ilaan qofka wuxuu jecel yahay ayuu mar walba sheesheegaa, mataqaana. Qofka sheega markuu jecel yahay sheegsheegitaankiisu markaas badiya. Taa baa markaa ka faham, bay tiri, nabiga inuu Khadiij aada u jeclaa. See ugu maseeray naa kale aan ugu maseer male, bay tiri Khadiij Caaisha. Waayahay, mataa goormaa waqacad ay dhacday xajatulwadaac? Sagootinta xajkeeda goormaa ay dhacday? Waayahay, walimaada, sababtee baa sumiyad haddii lagu magacaabay bida yani bidalik xajatulwadaac? Sababta lagu magacaabay maxay tahay? Goormaan ay dhacday xajatulwadaac? Widaac iyo wadaac labadaba bay jireen. Ya waqacad way dhacday xajatulwidaac fi sanati alcaashirati, sanadka 10aad bay dhacday, oo min alhijrati, hijrada nabiga yani xaggii ka ahaatay. Wa sumiyad yani waa la magacaabay bixajati alwadaac baa lagu magacaabay. Sabab liana anabiya sala Allahu calayhi wasalama wadaca, nabiga waa sagootiyey, annaasa, dadka ayuu sagootiyey, fiiha, xajada dhexdii, xaysu meel buu nabiga sagootiyey, qaala nabiga uu yiri bo, xaysu meel buu nabiga dadka sagootiyey, qaala nabiga uu yiri, lahum, naaska uu ku yidhi, fii khudbatihi, nabiga khudbadii dhexdii uu ku yidhi, hee khudbadaasoo alcadiimati ee weyneed. Wuxuu ku yidhi nabiga: "Lacalliya, waxaan mudnahay aniga, laa alqaa, inaanan kulmin, kum idinka, bacda caami, sanadkayga kan ah, yani bacda caami, sanadkayga kadib oo haadaa kan ah, bi hada almowqifi, istaaga kan ah, abadan, weli." Waxaa dhici karta, buu yidhi nabiga, maanta aan meeshaan ku kulunsanahay, sanadkan sanadaan ahayn inaan bartaan aan ku kulmeyno mise dhahay, buu yidhi nabiga. Saasaa iska dhici karta. Lacalladan waa taqaanaa oo xadiis iyo aayad Qur'aan lacalla haddii ay gasho waa wax xaqiiq ah. Lacallada markii oo xarfu taraji waa lagu dhahay, waa markii oo ay tahay waaye dad yani lacalla caadi markii ay tahay. Marba aayad Qur'aan lacalla haddii lagu dhaho ama xadiis lacalla haddii lagu dhaho, xaqiiq waa. Marka nabiga saasoo markaas meesha ku caddeeyey. Maadaa facala sayidunaa, sayidkeena muxuu sameeyey, Abubakrin, Abuubakarna ah sayidka Abuubakarka, yani Abuubakarkaasoo asidiiqu ee runta badna, lamaa balaga, markuu gaaray.
Hu Abaabakar khabaru wafaati Rasuulillah, rasuulkii Ilaahay geeradiisa warkeeda markuu gaaray, muxuu sameeyey Abuubakar? Dakhala Abubakar wuu galay, yacni dakhala sayidunaa Abubakrin baa galay, asidiiqu runta badna, fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeed buu galay, calaa Rasuulillahi buuna u galay sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa musajan fii naaxiyati albeyt, nabiga asigoona markaasa yacni la daboolay oo qolka Caaisha ku jiro ayuuna u galay. Wa calayhi, nabiga dushiisan uu ahaaday burdun go. Fa kashafa, waa feeday Abuubakar, can wejhi nabiga wejigiisuu feeday, wejigaasoo ashariifi ee sharafta lah. Wa qabala Abuubakar waa dhunkooday bayna cayney. Fakashafa Abuubakar waa feeday can wajhi shariif, wa qabala Abuubakar waa dhunkooday bayna caynayhi, nabiga labadiisa indhood dhexdoodu dhunko. Wa jacala wuxuu gudagalay Abuubakar yabkii, inuu ownaayo ayuu gudagalay, wayaquulu dhahayo: biabii anta wa ummi, hooyadeeda aabbeeya lagu furtee, dhibta waad nadiif noqotay, xayan adigoo nool iyo wa mayitan adigoo dhinto. Kayfa sidee baa suliya lagu tugtay calaa nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Muxamed qaabkee lagu tugtay, bacda intiqaalihi, nabiga guuristiisa ka gadaal, ila rafiiqi alaclaa, saaxiib sare markuu u guuray ama rufuqa sareeyaan ama makaan sare. Sallo, saxaabadii way tugteen, calayhi nabigay ku tugteen, furaada, keli keli ayagoo ah. Walam ya-umma, ma imaam noqonin, hum saxaabada, axadun axad uma imaam noqonin. Wa awalu man, khafkan u horeeyin wuxuu ahay mankoo sallaa yani tugtay manka calayhi nabiga ku tugtay Jibriilu buu ahaa. Uma intaa ka bacdi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ku tugteen nabiga, biajmacihaa dhammaanteeda xaalay yihiin malaa'igta. Uma intaa ka bacdi ahlu beytihi, nabiga ahlu beytkiisa ayaa ku tugteen. Uma intaa ka bacdi annaasu, dadka ayaa ku tugteen, fawjan fawjan, ayagoo koox koox, laakiin qafba qof kale imaam uu noqonino, qofba keligii buu tukan. Kamaa amara, siduu amrubo, hum naaska, yani kamaa amara nabiga siduu amrubo sala Allahu calayhi wasalam hum naaska bidaalika, arrinkaas siduu u amro. Almustawa asaadis, wabillahi towfiiq.